بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، أن إن شاء الله تعالى waxoogaa kooban baynu ka odhan doonaa kayfiya istiqbaali Ramadaan ama bishan Ramadaan iyo qofka muslimkaa sida looga baahan yahay inuu u diyaar garoobo. Waxaynu ku jirnaa Shacbaan, ayaama kadibna in shaa Allahu tacaala Ramadaan baynu gaadhaynaa. Ramadaan waa bil la soomo, waa bil qiyaamu leyl loo kaco, waa bil nusuusta ku soo aroortay alcitqu min annaar, in shahaada la helo qofka in naarta Ilaahay ku xoreeyey oo aan jidhkiisa naari taaban doonin. Waa bil deeqda qofka muslimka uu barto iyo waxbixinta. Waa bil qof kastoo muslimi almusaalaxa maca Allah aw alrujuuc ila Allah uu rabbigii u noqdo subxaanahu wa tacaala. Waa biluu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam sida dadka loo targhiibinayo, loo jeclaysiinayo Alle subxaanahu wa tacaala in albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidho. Waxyaabaha dadka carqaladeeya ee jannada iska hortaaga ama naarta ku dirqiya, ku tukhuntukhiyana, oo abaalistiiyo shayaadiinta waaweyni ugu wenyiina, iyagana in la xidho. Waa bil ruuxda qofka mu'minka ay daahir noqoto, aasaartii iyo dunuubtii uu siday ama xambaarsanaayee sanadka dhan ka soo dhacaysayna Rabbi ka dejiyo. Idan waxay isweydiinta le, markaasaynu ugu diyaargaroobaynaa, maxaa laynaga rabaa? Inta ugu badan dadku qolana dee maba oga, Allaha hanuuniye. Inta ogina waxaa laga yaabaa inuu diyaargarowgoodu noqdo guriga raashin fiican in la dhigo, shaqada inuu iska yareeyo, hurdada iyo cunnadaba inuu badsado, oo wakhtiga cunnadun baynu bedellaa, oo halkii maalintii wax laga cuni jiray un baynu u raray inaynu maxay habeenkii cunno. Markaad eegto guriga cunnada la dhigo bisha kale iyo bisha Ramadaan cunnada la dhigo, marar badan waxaa badan maxay Ramadaantii cunnada aynu qaadano. Al asluna maaha cunno inaynu diyaargarowno, waayo maanta dunida inteeda badan caafimaadku waxay isku raacsiisan yihiinba in la soomo inuu caafimaadku ku jiro, oo ah in caloosha la nasiyo, oo cunnadu markay yaraato waxay dhahdaan beerkaagu wuxuu wakhti badan u helayaa sumuumtii jidhkaaga ku jirta inuu safayn karo. Waxaa cunnadu markay yaraato uu jidhku helayaa, bay yidhaahdaan, renewal, old cellska oo dham inay dhintaan jidhka, bay yidhaahdaan. Unugyada daciifka iyo unugyada gaboobay wuu dilaa, unugyo cusub baa dhasha. Markaa qofku renewal caafimaad buu ka qaadaa. Walidalik baa maanta miisaankaa dhinma, kanbaa dhaca, kanbaa dhaca, xanuuno badan bay ku daweeyaan, ilaa ay xanuuno psychotic ah ku daweeyaan maanta oo loo isticmaalo in qof 36 maalmood ama wax ku dhodhow la soomiyo, ikti'aabyada iyo xanuunada qaarkood in lagaga daweeyo. Maanta dad badani waxay u soomaan inay jidh qurux badan yeeshaan. Dadka qaar waxay u soomaan in wasniga iyo miisaanka iska yareeyaan. Dadka qaarkood waxay u soomaan lilidiraab, dowladda iyo wixii laga cabanayay in xabsiyada iyo meelahaas oo kale in cunnada laga soomo, idiraab iyadoo ah. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa, qofka muslimka ahi maxaa asale uu soomaa? Waxani waa tabac, yacni inaad caafimaad hesho ama inaad kan heshaa maaha asalkii soonka. Asalka soonku waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, baa Ilahay yidhi. Kuwa iimaanka laga helayow.
Soom baa laydinku waajib yeelay sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajib yeelay. Cibaadaadka qaarkood waa qadiim mundu qidami zamaan, intii umamka cibaadaad la wada faray baa jira. Hayaakil alcibaada wa kayfiyaatiha baa kala gedisnaatay. Maalan salaaddu waa cibaado qadiima, soonku waa cibaado qadiima, xajku waa cibaado qadiima. Waa laga yaabaa qaabka loo gudanaya ama loo samaynaya inay kala gegedisan yihiin. Nebi kasta tashriicii la soo siiyey inuu ka gedisan yahay, laakiin usuul alcibaada, arkaan islaamka la yidhaha, inta badan waa cibaadaad qadiima oo Qur-aanku inoo tilmaamayo. Soonka Ilaahay wuxuu ina leeyahay: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soom baa laydinku waajib yeelay sidii loogu waajib yeelay kuwii idinka idinka horreeyey. Maxaa laynoogu waajib yeelay? Ma ciqaab baa oo inta layna ciqaabaaba dembiga laynagaga maydhaya miya? Maya. Ilaahay aayaadka dambe wuxuu leeyay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla rabaa inuu noloshaba idin fudaydiyo. Soonkaba waxaa laydiin faray in noloshu idin fududaata baa la leeyahy, culaysna Rabbi idinlama rabo. Idan soonka culays kuma jiro haddii sidii sharcigu uu sheegay loo samaynayo. Waxaa Ilaahay ina farayaa sababta waa maxay? Lacallakum tattaquun, ina mansilatu taqwa gaadhaan. Aslu lcibaadaba mansilatu taqwa bay ku gaadhsiisaa. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Ilaahay yidhi. Wardadow, Rabbigiin caabuda, idinka idin abuuray iyo kuwii idinka horreeyeyba. Maxaa u caabudaysaa? Lacallakum tattaquun, kayta tattaquun. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay Ramadaan in loo diyaar garoobo. Munaafiqiintii ka hadhay dagaalka ee dabeetana cudurdaarka nebiga.